Halkan waxaa diyaar ku ah ciidan ka tirsan guutada 77, ururka 86aad, tababarkooda, qaabkooda.
Waa dhiig cusub iyo hantida huban ee ummaddan, kana tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa geesiyaal carbis dheeraada u soo maray gaabinta gacmaha dhiigga leh argagixisada.
Akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Adiga iskale waa dhaceena, ka soo dhiciya. Adinka iska leh takbiirta, iyagu ma leh, waa naga dhaceen, nooga soo dhiciya cadowga.
Ka sokow bilowga tababarka jireed ee ciidanka xoogga dalka, waxaa xiga maalmo kara oo ay u diyaargaroobayaan laynta dugaagyada diirka dadada wata ee u nool dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed. Maalmahaas oo ay qaadanayaan guubaabooyin diini ah iyo mid dhaqan ah oo ku suntan sidii ay ula falgeli lahaayeen manaxayaasha bannaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah iyo shacabka ay ragaadiyeen ee u baahan gacanta dowladeed. Waxaana geesiyaashan ka tirsan guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka, qaybna ka ah howlgallada sifaynta ee ka jira gobollada dalka, ay maanta qaadanayaan laylin ku saabsan habdhaqanka liidka ku ah cadowga iyo ajirka diiniyan ay leedahay in la hor istaago argagixisada oo micyalisanaysa idlaynta maatada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Hoggaanka siyaasadda iyo wacyigelinta xoogga dalka oo hogaaminaya qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa dhiiggan cusub ku booriyey dagaalka jihaadka ee ay dadnimadoodu gaarsiisay inay galaan ummaddana ka qabtaan argagixisada horarka ah.
Waxaad tihiin nukhbadii amba dhuuxii amba miyiddii ummaddan Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah, dadkii foolhoraadka u ahaay ee ka difaacayay nimanka cadowga ah, iyagu aan garanaynin waxa ay nagu dilayaan. Da kuwa yaryaraan ula jeedaa, kuwa waaweyn oo madaxyaweyntooraahu way garanayaan waxay ummaddan dhallinyaradan dibka ugu shubayaan, kuwan kalena u qarxinayaan. Waxay ugu shubayaan waxa la yidhaahdo, waxay rabaan ra'sul haramka diinkan iyo dalkan iyo dadkan ayaan waxaan ka difaacaynaa nimankaas horarka ah. Culammadu waxay dhahaan: alcaduwu saa'il alladii yufsidu addiina waaddunya laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga saa'ilka ee horarka ee ummadda kharibaya wax ka waajibsan in la celiyo oo la edbiyo ma jiraan oo tawxiidka aan ahayn. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo hadalkayga: waddankayna amnigiisu waa mustahdaf, waa lagu soo duulay iyadoo loo maraayo kooxo qaar magac diimeed wato, qaarna magac siyaasiyiin wato, iyagoo la rabo in dalkan amnigiisa meel looga dhaco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu amniga ka hadlayay reer Quraysheedu ku gallaydaystay. Reer Quraysheed niman waxay marna safra reer Yamaniya u safra, marna ardu Shaam iyo Ciraaq u safray ahayn. Qoraxeedkana meelay u safri jireen, amnigay ku haysteen, muuja xagaayahana meelay u safri jireen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asoo ka hadlaya wuxuu yidhi: war allihii amniga iyo ammaanada in siiyey oo mahaan idinku nooleeyey oo dadka soo hilowsiiyey inay beytka Ilaah yimaadaan, ay camiraan, ay soo ganacsi keensadaan, u soo xajiyaan, amnina aad ku heshaan, allahaas rabbigaas kacbadaa leh iyo dhulka barakaysan ma caabuda oo idinka aamin yeelay, cabsi iyo gaajo idinka nabadgeliyey. Soo saa maaha? Amnigu marka waa gallad aan la garanaynin iyo caafimaadka.
Geesiyaasheenna waa indhaha iyo addimada uu ku dhaqaaqayo qaranka, waxayna har iyo habeen u taagan yihiin soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo jid u xaaridda geediga dowlad wanaagga Soomaaliya, kaasee ah dhisnaanta itaal ee ciidanka iyo waayitaanka argagixisada dhaqan doorisay carruurta Soomaaliyeed.